Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey xubinta maadda iyo weliba suuqa kala iibsiga, umurihii ugu dambeeyey caalamka ayaan diradda saari doonaa, isla markaana soo mari doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiiba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantiin martina barnaamijku waxaa sponsor garay shabakadda wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid ah kuwa loogu akhriska badan yahay. Haddaba Alejandro Garnacho, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United, wuxuu doonaya isagu inuu mondiyaalka aado, laakiin laguma soo darin. Xidigo kale oo ka diyaarsan baa jira. Ninka Garnacho waxaa leeyahay weli xidigaha United isku khilaafsanyin, qaarna waxay rabaan in qolka labiska isagu qol laga siiyo. Dhowaan Bruno Fernandes oo weeraray baan arkayay, laakiin Alejandro weli looma ogolaanin qaanad inuu ku yeesho qolka labiska. Waa lasoo burinayaa markaa isagu isku dayo qolko ilmaha looma ogola qolka labiska in wax cid kasta iska soo gasho. Marka waan arki doonaa. Waa Ronaldo Nazario Eric Choupo-Moting Dalima Ronaldo ayaa markaas isagu lagu arki doonaa mondiyaalka dunida. Weliba wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Bavaria, Choupo-Moting, waxa uu sameynaya waxyaaba qurux badanoo wadda. Waxaa leeyahay odagu malaha Ronaldo buu isku bedeli karayaa inta uu soo xiirto halaha soo reebto. Lagu xasuustaan qaabkan soomaa mondiyaalkii 2002-dii ninkii ahaa Ronaldo baa kusoo muuqday. Hadda waxaa leeyahay Choupo-Moting baad arki karaysa isagu inuu Ronaldo isagu noqdo. 10 goolna waa leeyahay xilciyaareedkan, 9 gool kulan buu isagu ku dhaliyay. 10-ka gool lagama shakin karayo, lagama shakin karayo, maxaa yeelay ninka xulkiisa ugu yaraan tiro gool waa siinayaa. Xul macquula baana marka isagu jooga, inkastoo janiskii marka waayadii Samuel Eto'o iyagu way haystaan aysan helin, lakiin haddana xidiga macquulu jiidi kara ayagu helayaan wareegga ugu yaraan. De hadday iyagu markaasi sideedda gaaraan waa ceebka saliim markaas, walow ituu lahaa way qaadayaan oo way ku guuleysanayaan, laakiin waan arki doonaa. Haddaba waxaan kuu sheegayaa kubadda cagta xulalka ka qaybgalaya mondiyaalka dunida, falsafadda iyo isluubaha ay ku ciyaaraan. Spain oo kale baas, adiga waa iska daba wareejina, maanta o dhan waa baasayaan, kanu dhiib, kan ka qaad, ka ware, yacni baaskaas unbaa markaasi lagu soconayaa. Baaska hadday kugu helaan waa kugu dilayaan. Ema Brazil maanta o dhan waa gambinayaan, gambi, kaas u sii, kaas u dhiib, kaas ka qaad, yacni maanta oo dhan ba sheekaa dhammaanin iyo ila meereysada baaska ayay ku jirayaan markaasi Spain. Brazil gambis waa Brazil waa gambinayaan, Brazil gambis iyagu u sheeg. Bortuqiiska Ronaldo la raadis, odaga Ronaldo hadduusan gool dhan iyagu aysan la raadinin waa baaba'ayan. Argentine Messi, adi kuwa kale waxba kaama qaadayan, 10 alwaaxba ka soo qaad, inkastoo xiliyaareedka toosiyin, laakiin Messi haddii uu taabto adiga waa baxday, adiga banaankaa tahay, markaasi waa shubaysaa. Marka haddaba waxaa la aaminsan yahay nadiga kubadda cagta Manchester United inuu u ciyaaray kulankii ugu dambeeyey xidiga Cristiano Ronaldo, ninka cajiibka ah. Weliba xitaa kulankii ugu dambeeyey ayuu isagu ciyaaray sida markaa la tilmaamayo. Manchester United weerarkeeda Cristiano ayaa la tilmaamaya finalkii ama final game isagu inuu ciyaaray kulankii hore isagoo ciyaar kulamadii ugu dambeysay qayb kama noqon, xitaa kulanka markaa dhacay maanta lama sugeyn. Dabcan nadiga kubadda cagta United waxaa la tilmaamayaa in kulamada soo aadan isagu uusan u ciyaari doonin, sababtoo ah January waa ka tegayaa kooxdu. Marcus Rashford iyo Martialkood iyo waxaas bay markaa isku totoosisanayaan. Martial waa aaminsan yahay odagii Ten Hag, wuxuu yidhi adiga balaayaa kaa dhacday buu yidhi, adiga ha isku dhaawacmin buu yidhi, laakiin booskaaga anaa ku siinay. Odagu Ten Hag warkiisu waa cadyahay, wuxuu yidhi adiga waa maba lagu taaban karaba. Seo Martialkii oday Ten Hag siduu u ammaanayo masala. Marka Ronaldo kulankiisii ugu dambeeyey buu isagu ciyaaray, sida kelmaddu macno u leedahay. Wararkii ugu dambeeyna sidaa bay tilmaamayaan. War Soomaaliya meela aragteen, an nin baan ka yaabay baryahan, nin baan ka yaabay aniga. Aniga keligee baan arkaya mise waad ila arkaysaan? Ha commentiga hoos igu soo jawaab haddaad ila arkaysid. Jamaal Musiala waa mid ka mid a xidigaha ugu cajiibsan xilciyaareedkan. 12 kulan, 12 gool, 22 kulan, 9 caawin, yacni waa wax khiyaaliya maskaxda galay. Haddana waxaan ka hadlaynaa 19 jir da'yar ku cusub kooxda, dee muddoya kooban la ciyaarayay, haddana mustawahaas isagu soo bandhigayo mustawa cajiib ah ayaa lagu tilmaamaya, unbelievable oo aan la rumaysan karin runtii. Marka waxau isagu sameynaya waxyaaba khiyaali baa leeyahay wiilkii ah Jamaal Musiala. Jamaal mustaqbal weyn buu leeyahay. Haddii isagu Lothar Matthäus soo jiro wuxuu yidhi kan waa saaxir buu yidhi, weliba xitaa.
Waxa uu sameynaya waxay soo xasuusinayaa Messi buu yidhi, Messi bay isoo xasuusinayaan buu yidhi. Marka waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona iyo Milan baa qoorta isugu jira. Milan iyo Barcelona wax kala furfurayaan ma garanayo, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Barcelona waxay leedahay aniga Dest ima soo noqonaysid, markaa Milanna waxay leedahay ima soo noqonaysid. Barcelona waxay ku leedahay cunugii meeshaada iga joog. Ninkii isku tutuur baa ka dhacayo. Ninkan waxaa hortoo la aaminsan yahay isagu in wixii laga rabay aan laga helin, chance buuse haystaa. Aniga waxaan arkaa mondiyaalka dunida haddii wiilkan wixii la rabay isagu ka soo muuqdo ama marka uu ka soo dhalaalo, meel dheer buu gaari karayaa. Weliba xitaa mondiyaalka dunida fursad baa jirto. Naadiyada inta badan waxay beegsadaan xidigaha marka ka soo dhalaala koobka dunida. Koobka dunida markuu soo gabagaboobo iyo xilciyaareedkan waxaa u dhexaysaba 12 cisho keliya. 18-ka waa lasoo afmeeraya, 1-ga bishan waa la baasaya. Marka 13 iska dhex adigu waxay doona ha aado, 2 isbuuc iska dhe. Yacni Deste marka chance buu haystaa isagu inuu ismuujiyo. Hadduuse ismuujina dee waa isaga cirka roob ku og. War ninkii Pedri ah ayaa wax u sheega ma sanadkan oo Messi qadyaan laga taagan yahay, uu kacsan yahay, oo weliba xitaa u arko kii ugu dambeeyey koobkan uu yahay, naf iyo markaa wax walba isagu u hori doono, oo weliba nolol iyo geeri diyaar u yahay, ayuu sii ballansaday ninka. Dhowaan buu isagu hadlay, wuxuu yidhi haddii Spain horta aysan ku guulaysan waxaan rajeynaya buu yidhi Argentin, laakiin Argentin baan rabaa buu yidhi finalka inaan markaasi ku aadaba. Aniga Argentintaan baan rabaa finalka. Marka Spain iyo Argentin baan doonaya buu leeyahay Pedri. Ciyaar ciyaar dhaaftay bay noqon doontaa, xiise gaaro cawaatif ahaana markaa sida qaabka dadku ay u soo jiidan doonto. Laakiin ninkii Pedri ahaa waxaa leeyahay ninka Messi ah ayuu isagu si weyn ula dhacsanyay marka la eego Messi Magico. Ninkaa marka waxaa leeyahay waa nin tegay markaasi. Haddaba Manchester United ayaa dooneysa wiilkii Antonio Silva iyagu inay soo qaataan, isla markaana Harry Maguire ayay ku bedelanayaan. Ogtiin sooma Harry Maguire? Harry Maguire nadiga kubadda cagta United waxay rabtaa inay fiijiso 2023-ka January. Xataa ma ogoli buu leeyahay odagu. Ha ninkaa waxa waaye waxaad samays dhan waa markaas isagu waa kaa fasahaadinaya. Adi maxaa ka qaban kartaa? Marka ma sahlano. Marka shaahaaga soo qaado nagula shaah markaasi. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay wiilka Antonio Silva ayay doonanayaan, Harry Maguire bay rabaan iyagu inay kusoo qaataan. Wariyaha lagu magacaabo Rudy Galetti wuxuu leeyahay naadiyada Ingiriisku ninka waa ku dagaalamayaan, keligii maha. Portugiisku center backan waa cajiib, weliba isku adka buu ka mid yahay mondiyaalka dunida, waa cajiibo, unbelievable. Marka lana soco barteena Facebook. Baryahan waxaan ku baahaynaa xalqooyin silsilado mondiyaalka dunida iyo World Cupka ayaanu kaga hadalnaa umuuro dhowra. Haddaba nadiga kubadda cagta United baanu ku jirnaayo, waxay doonaysaa difaac kale. Jurrien Timber iyo Antonio Silva iyo weliba ninkii ahaa Lisandro Martinez baa gadaal la rabaa in lagu safo adiga. Markaasa adiga rajo ka qabtaa marka gool inuu ku dhasho. Saddexdoodu waa la safay baa leeyahy. United waxay doonaysaa markaa in ninkaa iyagu ay markaa qaataan Jurrien Timber. Van Gaal baa isagoo u socda Manchester. Van Gaal wareer ma ku sheegnaa baa layidhaha. Meeshaas ay isugu dhawaan. Haddaad isugu dhawaatid, booskaaga ka sabar, booskaaga koobka dunida iskaga sabar. Odaygu markaa wuxuu yidhi koobka dunida kama aqnaan karee, Man United baa ii fudud. Man United buu markaasi miiska markaa iska saaro, iska tuuray. Isaguna xulkiisubu hadda markaa kala ciyaaraya mondiyaalka dunida. Manchester baa doonaysa marka wiilkaasi oo rabta iyaguna inay qaataan. Nadiga kubadda cagta Liverpool sheekadoodu musalsal bay noqotayoo way iska taagan tahay, islamarkaana wiilkii ahaa Youssoufa Moukoko waa laisku hardinayaa. Youssoufa Moukoko waad garanaysaan, waa wiil Jarmalka isagoo da-daa jira hal sano professional keliya ah lagu soo daro mondiyaalka dunida. Mawhibad khaalisa isagu yahay marka la eego kubad ahaan, waa wiil aan laga shakin karin sida kelmaddu macno u leedahay. Mustaqbalka wuxuu noqon doonaa iskaalkiisa, laakiin sida hadda muuqatay waxa uu sameynayo, maya maya, ninka waxaa leeyahay meel dheer buu gaari doonaa ninkii Youssoufa Moukoko. Marka naadiyada Real Madrid, naadiga marka Borussia Dortmund, naadiga marka Liverpool intuba isku dagaalayaano. Man Unitedna way ku jirtaa markaas iyadu wiilka inay qaadato. Marka iyaduna waan arki doonaa, wiilka lafsadiisu wiil sahlan maaha. Marka Jarmalka adudada lagu jira lagaga yeeray dabcan dhaawaca marka ninka Venera Saameyn ha ku yeesho ama ha loo keeno bedelkiisa, waana sii sheegayba aniga, laakiin waa shaqaystay, waa shaqaystay, juhdi buu markaasi bixiyey, aakhirkiina waa la abaalmarinaya. Haddaba Verratti waxaa leeyahy PSG waxay ku heshiiyeen heshiis cusub wiilka in la siiyo. Markaasi Verratti ayaa diyaar inuu sii joogo, heshiis cusub oo la siinayo isagu marka uu kusii joogayo garoonka markaasi Parc des Princes. PSG buu rabaa inuu sii joogo. PSG hadda kahor Barcelona markaa soo doonatay wiilkan, markaas bay aakhirkii isku dhaceen Barcelona, waa la kala tegey, waa la kala haaday. Weliba ninkan xabsi dahabi baa la geliyey, wakiilkiisa baa la fiijiyey, aad buu markaasi ugu cuntami weyday wakiilka. Markaa isagoo Barcelona markaa geen raba wuxuu yidhi kubad maanta oo dhan ba lasii daba ordayo iyo macnaha iska daysa, dhaqaalaha iska ururso baa layidhi. Markaa Nasser Khaliif baana ku yidhi markii Verratti wax walba aniga ii sheego. Marka Verratti nadiga kubadda cagta ee PSG waa sii joogi doonaa sida kelmaddu macno u leedahay, laakiin waan arki doonaa. Isagu sanada buu sii joogaa, hadda macno badan ma sameynaysa xitaa haddii uu sii ogolaado, laakiin waa mid aan lasoo helayno, waqti qurux badan ku jira, khibraddiisu muhiim bay u tahay. Sii sheergaray saxibadina wadaaga. Salaam.